Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, Maraykanku wuxuu aada ugu dadaalay inuu wax badan ka ogaado maraakiibta badda quusta iyo tiknolojiyadda ICBM ee uu leeyahay dalka Ruushku, waxaana howlgeliyeen sidoonkooga CIA-da. Muddo ayayna baadhayeen arrintaasi, waxaana u suurto gashay in markii dambe ay ogaadaan inuu jiro aalad hoose oo isgaadhsiineed oo u dhow badda Okhotsk, taasi oo samaystay dalka Ruushku. Laakiin weli ma ogaa dalka Ruushku aaladdu nooca ay tahay, balse waxay uga dhignayd inay gaadheen hadafkoogii koowaad. Waxaanay mar labaad qorsheeyeen yoolkoodii labaad, waxaana la iskugu yeedhay basaasiinta hay-adda sidoonka ee Maraykanka kuwooga ugu waaweyn iyo dhammaan aqoon-yahankooda. Waxayna ka fikireen sidii ay u heli lahaayeen qalabka uu isticmaalaya dalka Ruushku nooca uu yahay. Wakhtigaasi waxa ay keeneen farsamo casri ah oo xidhiirka badda hoose ah la samaynaysa aaladdaasi si ay ugu basaasaan isgaadhsiinta dalka Ruushka. Sannado badan ayay arrintaasi adeegsanayeen, taasi oo Ruushku aada uga yaabisay siraha culus ee uu sida fudud ku helayo dalka Maraykanku. Ruushku waxay markii dambe culayska saaray sidii uu howlwadeennada CIA-da ee Maraykanka uga heli lahaa shakhsiyaad warbixinno ka siiya arrintaasi. Sanadkii 1985-kii, sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo lagu magacaabo Rachel Belton ayaa si qarsoodiya uga iibiyey sirtii badda hoose ee Maraykanku u isticmaalay dalka Ruushka. Rachel Belton ayaa xogtaa sirtaasi u gudbiyey safiirka Ruushka u fadhiyay dalka Austria, waxaana la sheegay in dalka Ruushku Rachel Belton uu sirtaa uu siiyey darteed abaalmarin uga dhigay lacag dhammayd $37,000. Laakiin Rachel Bolton ayaa waxaa ogaaday dowladda Maraykanka. Sanadkii 1985-kii ayaanu gacanta Maraykanka soo galay, waxaana lagu xukumay xabsi dhan 30 sano, iyada oo la sii daayey kadib markii uu xabsiga dhammaystay sanadkii 2015-kii. Arrinta Rachel Bolton iyo sheekada basaasidda Maraykanku ku basaas jiray Ruushka ayaa caan ka noqotay caalamka, iyadoo lala yaabay qaabka yaabka leh ee uu wax u basaasi jiray. Xogtanna intaasi ayaa ku soo koobaynaa. Habogaan inaad videoga like saarto, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe ee aan halka soo gelin doono. Waad mahadsantihiin.